Somaliland ayaa waxa ay bilaabeen inay keenaan garaado gacan kurimis ah, kuwaasi oo ay doonayaan inay u maraan wadahadal ay la doonayaan inay la galaan SSC. Haddaba maanta waxa ay keeneen isla markaana dadka ay doonayaan inay ka gadaan Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ay doonayaan in uu u matalo wadahadal lala galo SSC iyo weliba Faratoon oo kasoo jeeda isagana SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya waxa ay dooneysaa inay fashiliso dagaalka ay wadaan SSC Khaatumo ee dhulkooda ay ku xoreysanayaan, iyagoo weliba garaadada waa shanta garaad ee joogo magaalada Muqdisho ku khasbay inay heshiis ay la galaan Somaliland. Haddaba xog arrimahaas ku saabsan ayaan idiin helnaa iyo weliba warar kale oo ku saabsan isla koonfur oo ah Al-Shabaab oo bilaabay sida Boko Haram in dadka iyo weliba gawaarida inay afduubtaan. Waad mahadsantihiin muuqaalka sheergara asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno warka kasoo yeeray Somaliland oo ay dooneyso inay garaado gacan kurimis ah inay keento, iyo saaxiibkay Gooni oo arrintaasi si weyn ula socday.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Somaliland muddo fara badan ayaa ku jirtay inay barnaamijkan diyaariso, isla markaana waxay rabtay inay dad gacan ku ramisa ama garaado been ah inay ka gado dadka ee reer Somaliland iyo SSC ba, isla markaana u sheegtay inay yihiin garaadada saxda ah, wadahadalna ay kala geli doonto arrinta iyo masiirka ciidamada SSC iyo dowladooda ay maamulkoodaba ay ku jiraan, isla markaana ay rabaan in garaadada lagu fashiliyo. Marka wiil uu adeer u yahay Garaad Jaamac ayaa markaasi loo soo wakiishay.
Waa garaadka guud ee beelaha
garaadka guud ee beelaha SSC. Marka qorshe halis ah ayay la raadinayaan garaadada, taas ayay rabaan inay ku fashiliyaan, isla markaana dhahan garaadada ninkaas iyo niman kale inay intay abaabulaan dhaqaalo ku bixiyaan ay dhahaan waa garaadada saxda ahaa, ayaga ayaana xaaladda Sool kala hadli doona arrintaa. Marka garaadadu way ku baraarugeen, wayna la socdaan qorshahaasna, waa inta badan waa laga hortagay, laakiin Somaliland mar walba waxay isku dayeysaa inay marna dhaqaale bixiso, garaadada kala furfurto, mar inay maxaa la yidhaha rag Canada ka keento. Oo hadda kahor waxay sameysay dad oo SSC kasoo jeedo, isla markaana dhaqaale lagu bixiyey ayaa Canada iyo meelo kale laga keenay, Ingiriiska dhaqaale lagu bixiyey, waxaa la keenay Hargeysa, waxaa la yidhi ayagana wadahadal ayaan kala yeelan doonaa arrinta SSC. Marka maalin walba Somaliland isku day cusub ayay sameynaysaa. Shalay waatay ku fashilantay miinooyinka dadka shacabka ay ku dhamaysay ay soo gelisay baraha bulshada, markii markhaatiyaal la keenay isla markii waatay ka saartay. Marka Somaliland wax walba isku daydo oo arrimaha SSC ku saabsan, Cukaash, way ku fashilantaa.
Dadka horta bal aan fahansiino wiilkan Raage laleeyahay, Raage Garaad Cabdiqani. Sida la socotaanba, Garaad Cabdiqani Somaliland waxa ay sheegeen inuu yahay ninkii qeybka lixaad la ka qaatay in Somaliland la yegleelo iyo weliba xitaa kasoo qabtay xubin wasiirnimo. Garaadkaasi xilka xilliga uu hayay Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadka guud ee hadda joogo, xilligaasi qaangaar ma ahayn markii u dhintay aabihii 85-tii, isla markaana xilka waxaa loo sii dhiibay adeerkii oo markaasi sii hayay oo ah Garaad Cabdiqani. Isla markaasna wuxuu hayay ilaa 2006-dii, xilligaasi oo si toos ah loo caleemasaar, isla markaana lagu wareejiyey Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ah garaadka hadda haya, waa garaadka guud. Marka wiilkan waxaa dhalay marka ninkii kusimaha ahaa ee mataqaana Garaad Cabdiqani oo weliba reer SSC ay aada u wada garanaya, isla markaana agtooda sharaf weyn ka lahaa. Marka ninkan Somaliland waxa ay dooneysaa inay tiraahdo maadaama Garaad Cabdiqani uu mataqana agtaanaga uu Somaliland wax ka sameeyey, isla markaana awood qaybsi qeyb uu ka ahaa, in ay hadda wiilkii ay doonayaan inay u maraan oo ay leeyihiin garaadkaas maba naqaanee, inagu kan ayaa mataqaana la xisaabtamaynaa. Weliba Faratoon iyo ninkii la yirahdo Indho Indho iyo muxuu ahaa Salebaanka hore ayaa mataqaana iyagana garab taagan oo arrintaasi ku xoojinayo, iyagoo weliba doonayo inay ka tallaabsadaan Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ah garaadka guud ee SSC. Dhankaasi Muqdisho waxaa nagaga sugan iyagana garaadadii kala duwanaa ee uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo isagana ku sugan magaalada Muqdisho oo maalmihii u dambeeyay wada hadalla la gelay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxaa soo baxaya xooga tibaaxaya inay dooneyso inay wada hadal xoog ah inay ku qanciso reer SSC, iyaguna ay ka dadan yihiin.
Horta magaalada Muqdisho waxaa kusugan garaadada ilaa iyo shan ah oo gaarayo. Muddooyinka lasoo dhaafana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si yaabo kala duwan ula kulmay. Marka waxay ku heshiiyeen in maxaa la yihahdaa wadahadal rasmiya la yeesho, laakiin kulamadii hordhacaha ay yeesheen ay waxay kusoo bandhigeen fikirkooda ama qaabka SSC loo la yegleeli rabo ama qorshaha ee mustaqbalka SSC. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre laba kalmadood oo umaleysa inay isla ogaayeen ayay garaadada soo hordhigeen.
Si fiican.
Midda wuxuu ahaa, labadaba waxay ahaayeen in maxaa la yidhaha isku qorshe ay wateen, isla markaana garaadada u sheegaan inay joojiyaan dagaalka Laascaanood, heshiisna la galaan Somaliland, wadahadal la fadhiisto oo miiska wadahadalka la iskugu yimaado intaan ciidamada la kala qaadin. Marka wadahadalku bilowdana in Somaliland ciidamada ay ka saari doonto Gebi ahaanba gobolka Sool ayna geen doonaan deegaanka Og, markaas kadibna wadahadalada si rasmiya ay u hirgeli karaan. Laakiin inta taas laga yeelayo, horta ma in marka hore in la hor fariisto. Nimankan SSC na arrinta way diideen, mar hore isku dhaarsadeen, ilaa aan ka dhammaano dagaalka Laascaanood ma joogsanayo, wuu sii socon doonaa. Qof laga yeelayana malahan, qof gooni ah la heshiiyey ama heshiis gooni ah oo aan SSC ogeyn ayaan soo galna, qof laga yeelayo malaha. Marka waa laga diiday garaadadii, arrintaas way ku far adageen, waxayna dhaheen dowladda Soomaaliya haddaad tihiin anagu ma ogolin in aan arrinteena ka tanaasulno, waana qorshe noo degsan ilaa iyo dhammaadka. Hadda waxaan ogolnahay inaan dowladda hoos tagno, maamul Khaatumo la yidhaaha sameysano, oo islamarkaana aan isku soo dhawaansho dhanka dowladda aan sameyno, Somaliland wax la yidhahna aan dib dambe ugu laabano. Waxaan ka wada hadli karna keliya waxay tahay inaan xuduudaha labada maamul aan ka wada hadalno, islamarkaana amnigeeda iyo qaabka wax loo maareyn karo, annagoo markaas Khaatumo ah oo maamul madax banaan ah aanu ku darsamaynin Somaliland. Laakiin isku noqo dambe Somaliland isku hor fariisanayn wax la yidhahdo ma jiraan, ilaa iyo gabar ay naga haraysana dagaalka uu sii socon doona, Cukaasho.
Laakiin danta ugu jirta maxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay wadahadal ay nimankan ay furaan, iyagoo weliba ciidamadii ishor fadhiyaan oo la kala qaadin?
Horta inay maamul madax banaan noqdaan nimanka la yidhaahdo Khaatumo State wax ogol way yaryihiin. Dowladda Soomaaliya way rabtaa in maamul madax banaan ay noqdaan, calanka Soomaaliya in laga taago way rabtaa.
Balse Puntland baa
Laakiin Puntland iyo nimanka la yidhahdo Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ah, saddexdaas ayaan ogolayn in Khaatumo State maamul loo sameeyo. Marka cadaadiska ugu badan ay kala kulmayso waxaa waaye Puntland dad ayay ku leeyihiin oo aragtay madaxweyne ku-xigeen iyo waxay ku leeyihiin wasiiro iyo xildhibaano, ayagu ma rabaan raggaas inay ka go'aan. Somaliland sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ayay ku leeyihiin, iyo weliba maxaa la dhahaa duqa guud ee maxaa la yihahdaa baarlamaanka, golaha wakiilada. Marka ma rabaan inay ka baxaan waxaasoo dhan, waxay rabaan inay qolo walba geeskeeda ay ka jiidato. Marka in SSC fashilkaas weligeed ku jirto, kala qaybsanaantaas ay hore ugu sii jirto, wax maamul Iiraan aan loo sameyn ayaa waxaa isla ogol Puntland iyo Somaliland iyo Jabuuti oo isku raacsan. Marka waxay cadaadis ku saareen Xasan Sheekh Maxamuud inuu barnaamijkan calanka Soomaaliya la wado, maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya lagu hoosgeynayo qorshahaas inuu ka tanaasulo, islamarkaana garaadada wadahadal la geliyo, si Somaliland marka wadahadal la galana arrinta Laascaanood la demiyo, Somaliland ciidamadeeda Laascaanood gudaha u galaan, islamarkaana arrintii meesheeda hore ee ku noqotay oo 4 bilood ka hor ee halganka SSC kasoo bilowday in la fashiliyo, meeshan wixii ay eber noqdaan. Arrintaas marka garaadadu way ka micnaha way la socdaan, muddo fara badan ayayna ka wada tashanayeen. Xiriir toosan uu ka dhexeeya ayagay garaadka guud, kuwa Muqdisho ku sugan iyo kuwa SSC joogaba iyo kuwa dibadda joogaba, intaba waa isla socdaan, waana isku xiran yihiin. Waxayna dhaheen reer SSC dhaqaale iyo wax walba hadday noqoto annagaa baxsanayno oo jeebkeena iska maamulayno oo iska xoreynayno Somaliland, laakiin ma yeelayno in qaraska tuurnimo ama inaan Somaliland dib ugu noqono ama inaan dadkeenii la dhammaaday dhiigooda aan macnaha dhaqaale ku qaadano. Taas ma naga suurowday dhexeen, dagaalka inaan sii wadno ayaa naga go-an. Dowladda Soomaaliya hadday wax noo qabanayna banaanka ayay naga mari doontaa.
Ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen weeraro ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS. Haddaba maanta mar kale waxa ay bilaabeen waxaasi oo dhan wax ka bedelan oo ah inay qafaasheen gawaari dad shacaba leeyahay weliba dadkiiba.
Waxay bilaabeen qaab dhabagal ah, islamarkaana weerar gaadmaha lagu sameynayo dadka shacabka iyo baabuurta gaadiidka ku safreyso gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan meel udhexeyso Balcad iyo maxaa yirahdaa Balcad iyo meesha la yihahdo Jowhar, meel udhexeyso ayay isbaaro dhigteen shabaabku. Islamarkiiba baabuur ayay aruursadeen oo xogta baabuurta ayay hayeen oo telefoonna ayaa lagu soo sheegay. 10 gaari oo dad ganacsata u ranaa ay gacanta ku dhigeen, qaarkoodna qaad ayay wadeen, waxaana la soo aadeen dhankan iyo maxaa la yihahdaa meesha la yihahda Basro, oo ah meel hadda kor ayaga laga xoreeyey oo duleedka Afgooye Balcad inta udhexeysa ah. Islamarkiina dib ay ugu soo laabteen oo maxkamad beenaadka meesha ay ku lahaan jireen waay. Markay meeshii keeneen dadki way kala shaandheeyeen, ganacsatada dadki iska caadiga ahaa iyo dadkii maxaa la shacabka way iska sii daayeen, laakiin meesha waxay ku rabteen ganacsatadii qayb kamid a qaadka iyo ganacsato kaloo ayagana raashin u ranaa gobolada dhexe u socday ayay meesha ku reebteen, iyo gaadiidkiiba way reebteen. Marka waxay bilaabeen in dadkaasi ay ku sameeyaan canshuur ma bixisiin oo shabaabka canshuurta ma siisiin, maxaa la dhahaa maxaa qabatiin, raashinkan mar walba meesha waa gudbisiin, ciidamo dowladda idin waardiyeeyey, gumaysi iyo maxaa la handadaad inay bilaabeen ayay bilaabeen. Marka meeshaasna hadda dadku way ku xayran yihiin, galabtadan ayana dadka afduubteen. Dowladda Federaalka Soomaaliya dad waa la gaarsiiyey arrimahaasi, waxayna qorsheynaysaa leeyahay inay weerarto meesha leedahay Basro. Haddii ay weerartona dad shacabka waxaa kasoo gaari kara dhimasho iyo ganacsada halkaas ku sugan. Marka dhibaato aad u weyn ayay mar walba dadka ku hayaan, waxayna bilaabeen dhaqamadii Boko Xaraam oo weerarada jidgalka ah ama dadka layska laynayo ama layska afduubanayo. Marka dadkaasi afduub ayaa loo haystaa, shabaabkuna waxay ku haystaan Afgooye iyo Balcad meel udhexeyso la yihahda Basro, waana meeshii muddo ka hor laga saaray waagi Farxaan Qaroole la dilay, Allah u naxariiste, meeshii dagaalka uu ka dhacay oo shabaabka laga xoreeyay ayay ahayd. Inkastoo waayihii dambe ay dib ugu soo laabteen, haddana ay ku sugan yihiin muddooyinkii ugu dambeeyey.
Aada u weyn waad mahadsan tahay daawadayaal. Intaas baan kusoo afmeyrna barnaamijkan kooban ee ku dulmeyrina xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo weliba wadahadalada la doonayo in lala furo Somaliland.
Oo shardi adag ay ku xirayaan garaadada. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka share gara, asxaabtiinana la wadaag.